Weli waxaynu ku guda jirnaa warkii ood kala socoteen TV-ga caalamiga Royal TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka, waxaana diyaar noola ah wariyaheena Bashiir Jidaal Barow.
Naan kun oo ka mid ah dad waayeelo iyo bukaano isugu jiraan ayaa laga daadgureeyey dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Frankfurt ee magaaladaasi, taasoona noqonayso midii ugu ballaarneed tan iyo dagaalkii labaad ee adduunyada. Magaalada ayaa isku diyaarinaysa in ay qarxiso bamkii ugu horreeyey ee dagaalkii labaad ee adduunyada, iyadoona durbadiiba ay kumanaan kun oo qofood oo guryahooda ay faaruujiyeen. Goobaha dadka laga daadgureynaya ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah isbitaalada iyo dhismaha bangiyada dhexe dalka Jarmalka oo ayna yaalaan kumanaan bilyan oo dollar iyo dahab. Dadka bukaanka ee ku jira qeybaha xaaladaha degdega ee isbitaalka ayaa dadkii ugu horreeyey ee halkaasi laga saaro. Waxaa booliska ay haatan adeegsanayaan qalab casri ah oo ay ku xaqiijinayaan in dhammaanba guryaha ay faaruujiyeen. Gudaha dalka Jarmalka waxaa daadsan boqolaal kun oo bambooyin ahi iyo gantaallo culculus oo aanan qarxin, kuwaasoo loo adeegsanaya dagaalkii labaad ee adduunyada. Khubarada ayaa waxay sheegayaan in muddo in sanooyin ay qaadanayso dhammaanba walxahaasi qarxa lagana saarayo dalka Jarmalka. Bamkan sababay in dadka laga daadgureeyo guryahooda ayaa xilligan dagaalkii labaad ee adduunyada waxaa halkaasi ku tuuray diyaaradaha ciidamada cirka ee dalka Britain. Horaantii isbuucan ayaana si lama filaan ahi waxaa bamkan lagaga helay goob ku taalla jaamacadda Frankfurt aynu dhismo ka socday. Bishii lasoo dhaafay ayaana lagu qasbay in ay laga daadgureeyo caruurta da'da yar dhiganayay iskuullada, kadibna markii macalinka uu halkaasi ku arkay laba bam oo aanan weli qarxin. Booliska ayaa waxa uu sheegay in ardayda ka mid ah ardayda iskuullada bambooyinkaasi soo qaadeen in ay iskuulka la soo dhexgaleen eena keene iskuulka ay keeneen. 65,000 oo qof ayayna tahay qorshaha in laga daadgureeyo gudaha magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Bashiir Jidaal Barrow, wararka caalamka,